Khiyaartayada aanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna maanta. Waxaynu ku jaleeci doonnaa, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonaa xaafadaasi Isha Boorame ee degmada 31-ka Mey ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka socota howlo wada bannayn ah iyo wada ballaadhan, iyadoo xaafadaasi ay imaka yeelanayso waddo ballaadhan oo dhexdeeda marta, waddo ballaadhan oo dhexdeeda mari doonta oo cusub, oo ay markaasi hawsheeda gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Haddaba waddadaasi degmadaasi 31-ka Mey ay hadda ka socoto oon kamarada dhac kaga siiyey ayaa waxay tahay mid hawsheedu si habsame leh u socoto, oo markaasi mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu ay gacanta ku hayaan, halka sidoo kale magaalada inteeda kale dowladda hoose caasimaddu ay waddooyin kala duwan ay ka hirgeliyeen. Haddaba xaafadaasi Isha Boorame ee degmadaasi 31-ka Mey ayaa tidhi arrintaasi ha iga reebina, oo iyada imika waxaa gacanta loogu hayaa oo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu gacanta ay ugu hayaan waddadaasi carratuulka ah ee cusub. Waddadaasi dhex maraysa xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay mid markaasi gaadiidku imika ay isku dhaafi kari laayihiin, waayo waxaa taale ciiddii carratuulka ahayd ee markaasi waddadaasi lagu ballaadhin doono, oo ay riglooda iyo cagafle iyo gaadiidka cagafcagaftooda ay markaasi waajibkeeda ka gudan doonaan oo ay ku ballaadhin doonaan. Waxaana waddadaasi imika dhex taalla camuudda carratuulka ah oo markaasi lagu ballaadhin doono oo ay cagaftu ku ballaadhin doonto waddadaasi, halka waddadaasi ay ku raynraynayaan isla markaasina si farxad leh ay ugu dullugayn doonaan markay dhammaystiranto markaasi carrakaawaha la saara madow gaadiidka kala duwan ee shacabka qaybihiisa kala duwan, ardayda dugsiyada kala duwan iyo jaamacadaha kala duwan ee waddanka, gaar ahaan caasimadda ka dhisan, u kala gudbaysa, isla markaasina xaafadaasi ku dhaqan. Shacbi weynaha markaasi xaafadaasi Isha Boorame ayaa waxay isha ku hayaan, isha markaasi la raacayaan waddadaasi cusub ee imika carratuulka ah oo mardhow u noqonaysa waddo madow oo qurux badan oo ay markaasi ku xaraga socon doonaan haddii ee baydmo. Iyaday waddadaasi manaafacaadsan doonaan shacabka qaybihiisa kala duwan, gaadiidka kala duwan ay wataan iyo ardayda kala duwan ee xaafadaasi degmada 31-ka Mey ama xaafadda Isha Boorame ee koonfurta magaalada Hargeysa ku dhaqan. Warbixintan waxaa idinla wadaagay, halkan naga soo jeedinaya aniga oo ah Caydaruus Rooraaye. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan.